Package waa kana. Sidaan hore usoo sheegnay, semesterka hore dad si fiican uma wada fahamsaneen, laakiin hadda asoo wada dhammaystiran, systemkii shaqaynaya, wax walba functionality oo dhan u wada dhammaystiran yahay, waa kan. Marka hore programkan wuxuu ku shaqeynayaa Android based language. Teleefanada oo dhan, Samsung, LG, Motorola, teleefanada programka ku shaqeeya Android oo dhan wuxuu ku shaqeynayaa. First of programka waxaa loo sameeyey inuu isku xiro ardayda iyo macallimiinta.
Marka labaad, kelmad Ingiriish aad gelinaysaa, Carabi kuu soo saaray. Marka saddexaad, kelmad Soomaali oo afkaaga hooyo aad gelinaysaa, Carabi kuu soo saaray. Saddexdaa feature.
Waad arki kartaan oo wuxuu kala leeyahay users iyo admins kala duwan. Wuxuu leeyahay panel sare oo aad arki kartaan inay waxyaabo badan ku jiraan. Wuxuu awood ku siinayaa ama cover garaynayaa systemku saddex qaybood buu cover garaynayaa, oy kow ka tahay marketingkii, qofku inuu isagoo xaafadiisa jooga ama magaalada uu joogo maayo, magaalo kaleba jooga, magaalada companyga ku yaala ama brancheska ku yaala.
Haddana advantage uu leeyahay systemka haddaan diyaarinayna waxa weeye, si fudud ayuu ardaygu u access garayn karaa isagoo isticmaalaya laptopkiisa, waana user friendly, wuxuu ku dhaqi karaa ardayga. Waxa kaloo isticmaali kara isagoo meel kasta uu joogo, wuxuu paste gareyn karaa ama uu geli karaa imtixaankiisa. Sidoo kale jawaabta uu kusoo saarayana waa mid.
Waxaan isticmaalay saddex language la dhaho C#. Waxaa laga yaabaa inay qaarkeedu ku cusub tahay. Waxaa laga yaabaa inaan ASP.NET aan isticmaalnay oo Active Server Page la dhaho. Waxaan isticmaalnay waxa la dhaho PHP oo caadigii. Labada saddexdaa luqad baan isticmaalnay.
Maanta xaggan waxaan ku joognay oon witness u ahayn ama markhaatiyaal ardayda senior computer science-ka Eelo University oo soo bandhigayay final year project-oogii. Laba jeer bay presentation sameeyeen ardayda senior computer science-ka. Waa first semester oo first project ay sameeyaan, macnaha project koowaad. Projectka koowaad waxay kusoo bandhigaan macnaha analyzingkii thesiskii ama documentationkii. Presentationka maanta aan u joognana waxay kusoo bandhigayeen ama ay soo jeedinayeen thesiskii ay semesterkii hore ay soo sameeyeen, isagoo ay ugu turjumayaan software ahaan, macnaha isagoo software ahaan oo system dhammaystirana. Marka waxaan u yeedhi doonaa xaggan, waxaa judge badan baa jireen, macallimiinta ayaa xaggan qiimeynayay. Waxaan u yeedhi doonaa macallin ka mid ah macallimiinta Eelo University, weliba department of computer science-ka, Master Xasan.
Qof waliba ku dhegeysan waxaa isku nimid oo ah final year project, oo ah waxaad kusoo daaleyseen, waxaad kusoo jeedeen habeenno badan. Waan dareemi karnaa culayska uu leeyahay projectka. Waxaan igu hambalyaynaynaa maanta projectkii aad final yearkii decisionkii aad lahaydeen aad gaarteen, guusha aad gaarteen. Kolley waxbarashadu ma dhammaato. Project aad iminka develop garaysan, qof walba isku dayo inuu upgrade sameeyo, data kusoo kordhiyo. Qiimeynta la qiimeynayay waxaa loo qiimeynaya wax kale ma ahayn, qofkan muu awoodaa degree uu qaatay, muu ku shaqaysan karaya software ahaan, developers ahaan. Taana waan qiimeynay. Kolley natiijada waa heli doontaan insha Allah. Waxaan igu hambalyaynayaa mar koowaad iyo mar labaadba guusha aad gaarteen. Waa mahadsantihiin.
والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Three times ayaan idin leeyahay hambalyo. Number two, qalinjabiyaal baa tihiin, hambalyo. Number three, Fuaad Dubis kuma arkaysaan haddii tole isagoo macallin idii ah, hambalyo. Intaa ka bacdi, qaybtii hore presentationka aad jeediseen semesterkii koowaad waan ka maqnaa maanta, laakiin waxyaalaha halkan aad kusoo bandhigteen aan arkay, runtii waxaad muujiseen awoodihiina idii qarsoon, awoodaha la dayacay baa la markaan wax idii darayna idin leenahay project qaata, assignment sameeya, maxayga you always say we can't do, teacher, lecturer ayaa tiraahdaa, soo ma? Maanta laakiin halkan waxaad na tusteen that you can do it, waayo waxaad qabateen ee aad samayseen ee aad halkan soo dhigteen waa wax lagu farxa weeye, waana wax ka yimiday dadaal iyo soo jeed fara badan oo aad samayseen, baxthi, baaritaan fara badan oo aad samayseen ka yimid. For that sake, dadaalkii faraha badnaa aad soo muujiseen for the last one year, habeenadii u dambeysayna waxaan u malaynayaa rag baan seexan, hablaanan seexan, soo ma? Taana waa idinku hambalyeynayaa. Waxa meesha aan ku arkayey ee aad soo bandhigayseen, it's an innovation, waxyaalo cusub Micnaha innovationku wax kale maaha inaad wax cusub aad adigu keento maaha, waa in wixii jiray si kale aad u dhigto. Rag baa dictionary soo jeediyey. Okay, dictionary waa la yaqaanaa waxa uu qabto, laakiin waxyaalaha cusub ee layaab kale kusoo darteen waxa weeyaan markaad tirahdeen textkaad ku koobiyeynaysaa for those who wanna to learn the English language, wixii baa loo akhriyay. Ya inaad Soomaalina malaha ku dartaan bay ahayd, iyadoo la akhriyo dadka Soomaaliga lagu baray. It is an innovation. Qolada maxay ahayd peer learning for Android, it is an innovation. Qaabkii wax loo qabanayay haddana waxaad u dhigteen another way. So you are the present and the future tech generation of this nation. Qowmiyaddan idinkaa waxaad u noqonaysaan barbilowgii iyo aasaaskii gundhiga technologyga. Waxaan idin leeyahay waxaad samayseen waa wax lagu farxo. Safarkii dheeraayo soo gasheen 3dii sane u dambeysayna aan idinkula jirnay maanta wuu soo dhammaaday, laakiin horumarka nafsadiinna iyo ashkhaas isku tegay aad ku samaynaysaan halkaa ha ku joojinine, horo wada, kana taxadara inaad tegtaan doqonka inaad ku noqotaan, waayo safar dheeroo soo gasheen baad haddana dib u noqonaysaan. Kana taxadara in Facebook iyo Twitterka aad isku mashquulisaan. Yaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo, aad iyo aad baananu idinku faraxsannahay.
Maanta kulle waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Runaantii safar dheer oo soo gasheen muddo 12 bilood ah ood soo wadeen project, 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 kelmad maskaxdiina kusoo noqnoqonaysa ayaad maanta iska reebteen oo gabagabayseen maan filaya, soo maaha? Taana kulley maanta oo dhan 8dii subaxnimo ilaa saacadan aan joogno iminka 1dii ku dhow dhow waxaan u fadhinay waxay ahayd inaan aragno muddada sanadka ah oo maraaxisha laba marxaladood soo kala martay, inaan aragno wixii aad soo qabateen ama aan qiimeyno. Taasina runaantii wayna farxad gelisay. Waanan aragnay wixii aad soo qabateen, group walba ama team walba wixii aad halkan kusoo bandhigteen. Runaantii projectyo aad iyo aad u qiimo badan bay ahaayeen. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala intaa iyo in ka badanba inaad qaban kartaan beri markaad suuqa u baxdaan. Waana idinku hambaliyeynayaa hawsha adag eed ka soo baxdeen. Runaantii halkan haddii aan ka warramo taariikh ahaan, jaamacadda Eelo waxay u leedahay ama facultygan Computer Science and Information Technology, batchkii ugu horreeyey wuxuu ahaa, wuxuu ka qalanjebiyey 2011. Mar it means 2011 markuu qalanjebiyey waxaa dhacay halkaa yimiday first batchkaas inay software idinka idinla mid ah inay soo develop gareeyeen, soo ma? It means imika waxaad tihiin ama aad ku suman tihiin, waxaa la odhan karayaa waa batchkii shanaad ee jaamacadda ka baxa sameynaya presentationska ama projectska wax ku oolka ah. Projectyada soo baxayay way qaabab maraaxil kala duwan bay soo mareen. Run ahaantii jaamacaddu waxay ugu tala gashaa in ay bulshadu ka faa'iidaystaan projectyada ama softwarada la develop gareeyo. Software aad iyo aad u qiimo badan bay ahayn ardaydii hore kuwii ay develop gareeyeen, oo in badan iminka ka midi ay run garoobaan oo ay bulshadu isticmaasho lacag la'aan ah. Iminkana waxaan filayaa projectyadan liiskooga haddaad aragtaan badiyaa waxay ku base garaysan yihiin kuwa ay baahi bulshada u qabto, laakiin aanay awoodi karayn inay iibsato ama meel ay ka samaysato ay leedahay. It means waxaan isku daynaa inaan solve gareyno problemskaas oo jaamacaddu mar walba ay awoodda saarto ardayda baxaysa inay develop gareeyaan software anfacaya bulshadii, ay ku shaqaysan karayaan, shaqada u dhib yaraynaysa, IT u dhib yaraynaysa say u isticmaali lahaayeen. Taabaad ka moodaa, waxaad moodaa liiska projectyada iminka halkan ku qoran haddaan aqriyo isku dayo oon maanta aan qiimeynayna, waxay ahaayeen ugu yaraan ilaa lix project bay ahaayeen. Project ku samaysan ku saabsan vehicle management system, qolooyinkan macradada baabuurta iibiya ama kireeya ay isticmaalaan. Projectiga labaad wuxuu ahaa aan eegnay maanta peer learning Android. It means ardaydaas waxay ugu talagaleen, waxaad moodaa in bridge ay ka gudbeen ama first time lagu develop gareeyo jaamacadda Eelo ama geyga af Soomaaliga lagaga hadlaba haddaan idhaahno software ama application ku shaqeynaya mobileska. Nowadays waxaad moodaa in qof walba uu sito mobile smartphone ah oo ugu jiro gacantiisa. In badan way isticmaalaan ama way yaqaanaan, concept way ka haystaan, laakiin waxaad moodaa inaanay bulshadu aanay ahayn. Laakiin waxa weye wuxuu fudaydinayaa softwarekaasi ama applicationka ay develop gareeya ardaydu in lagu isticmaali karayo Qofkii halkii uu ka tegi lahaa computer ama uu sidan lahaa, just inuu mobilekiisa ka access garayn karo macluumaadkii uu ku jiray. In badan, insha Allahu tacaala, ardayda soo socdana waan ku rajayn doonaa inay intaa in leg sameeyaan. Project saddexaad la sameeyey wuxuu ahaa dictionary. Dictionaryga runaantii aad iyo aad buu u ballaaran buu ahaa. Dictionary kelmadda marka la yidhaha, waxaa laga yaabaa in software badan su-aala laidin weydiinaya waxaa ka mid ah in dictionary hore la sameeyey ama waxyaalo noocaas oo kale ah, laakiin iyagu waxay isku dayeen mar walba jaamacadda ama ardaydu ay isku dayaan in features hore aan u jirin inay iyagu mar walba ay ku daraan. Waa kelma iminka pointska ma soo koobi karno ay ku dareen. Waxaa ka mid ah in saddex luqadood uu koobsanaya: Somali, English iyo Arabic. Ta kale uu lahaa waxaa ka mid ah featureska inuu even cod ahaan uu qofkii u sahlayay inuu ku maqli karo ama luqadii uu ku baran karayo. Projectiga afraad ee ardaydu soo jeediyeen waxaa ka mid ah industrial production and marketing systems, oo ay case study u qaateen shirkadda loo yaqaano SBI, Somaliland Beverage Industries, oo soo saarta shirkadda Coca-Colaha Somaliland. Runaantii waad arkaysaan projectkaas baaxad uu leeyahay ama awood uu lahaa ay ardayda halkaa iyaguna ay noogu soo bandhigeen. Project aad iyo aad u qiima la uu ahaa. Projectiga shanaad wuxuu ahaa ay ardaydu noo soo maanta soo bandhigeen online GC exam result system, oo isagu wasaaradda waxbarashada u sahlayay in ay ardayda problemska ay kala kulmi jireen inay resultku yimaado. Mararka qaarkood waxaad moodi jirteen in maalmaha imtixaan baa la sheegaya la yidhaahdo stationaryada jaamaca magaalada o dhani ay buuq ahaan jireen. Sababtu waa maxay? Waxaa la raadinaya copy, soo maa? Iminka waxay soo inoo sameynaa ardayda jaamacaddu in online lagu eegan karayo resultkaas, insha Allahu tacaala ay wasaaradduna heli doonto si nooga ballan qaadeen. Groupkii ugu dambeeyey halkan aan eegaynay waxay ahaayeen iyaguna oo groupkii saddexaad ahaa ama projectkii saddexaad, human resource management system, oo ah in kambaniyo sidii loo mareyn lahaa shaqaalaha, sidii ilaa qaadashadii shaqaalaha la qaadanayay, qualificationskooga, paymentkooga, waxaas oo dhan uu soo koobsanayay. Runaantii aad iyo aad projectyada halkan waxay idinka muuqataa in projectyo bulshada saameyn kule inay yihiin. Mar walba jaamacaddu wuxuu heegan u tahay ama kuliyadda computer science wuxuu heegan u yahay ama uu yahay bulshada shacabkii inuu mar walba u adeego ama uu wax ku celiyo. Insha Allahu tacaala cidda ay khuseysana kolley waanu ku wareejin doonaa softwareadan ama applicationskan ay ardayda jaamacaddu ay develop garayso. Annaga waxay noo tahay ka kuliyad ahaan iyo ka maamul ahaanba dhammaanba waxay noo tahay farxad. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, kulley waa la daalanayaan filayaa, in badan baa la fadhiyey kuraasta. Marar badan waan sarki doonaa insha Allahu tacaala. Kulankan kulankiisu keen dambeeye noqon maayo, kulanna ka dambeeya insha Allah waan ku kulmi doonaa. Waxaan idin rajeynayaa sidaa iyo guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Runtii wax badan baad qabaa, wax fiican baad qabateen. Waana wax projectyadana soo jeediseeni, waana mid ummadda iyo bulshada iyo dadka ganacsatadaaba faa'iido badan ugu fadhiya. Kolley jaamacad ahaan projectyadan ay ardaydu soo jeediyaan waa mid ka mid ah dhammaystirka waxbarashadooda jaamacadeed ee weliba gaar ahaan sanadka ugu dambeeya. Runtii projectyadan intayna maanta oo kale soo gaadhin, wax badan hawsha waxaa soo fudaydiya, wax badan waxa hawsha yacni tunka iyo dhabarkaba u rida waxa weeye waa hormoodka kuliyadda iyo macallimiintiisa iyo cidda kale ee runtii ku garab gasha. Keliya kolley waxa ii bannaanuun inaan idinku hambalyeeyo, inina idhaahdo halkani maaha gebagabadii waxbarashada. Runtii maanta nolol cusub iyo weji cusub iyo duruuf cusub ayaad hadda galaysaan. Shalay ama sanadkii sanadkan bilowgiisii ama sanadkan sanadkiisii waxaad garanayseen waxa soo socda ee aad sanadka soo socda qabanaysaan, oo ahaa waxbarashada asaasiga ee idii dhibnay. Laakiin hadda way adag tahay inaad saadaalisaan waxa sanadka soo socda aad qabanaysaan. Tanina markaa way ka duwan tahay kana yacni culus tahay tii sanadadii hore. Eelkii wax idin soo baraya wax idiga sugaya, dadkii wax idin soo baraya wax idiga sugaya, jaamacaddii qudhadeeda idin soo baraysa wax idiga sugaysa. Waana wax Ilaahay horta loogu mahadnaqo. Jaamacadda shalay markaad imanayseen rajo iyo idigoo wax ididila qabaa timaadeen. Maantana waxaad ka baxaysaan idinkoo hubaysan, aqoon ahaan hubaysan, Maskax ahaan hubaysan, cilmi ahaan hubaysan iyo wadci ahaanba. Waxaan idin leeyahay, kolley sad halkan marka jaamacadda ku jirteen baad iskugu duubnaydeen, inaad iskugu duubnaataan. Ogaadana, kolley waxaad tihiin safiirada rayidka ah. Xukuumad kasta, dal kasta safiiruu leeyahay. Jaamacad Eelo ahaan waxaad tihiin runtii safiiradii jaamacadda, safiiradii jaamacaddaa tihiin.
Waa soo barabisay.